Munaasabadani ayaa ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii hore uga aflaxay dugsiyada hoose dhexe ee Horyaal Caynaba iyo Goosarad Wadaamago, kuwaasi oo ku dhiiraday barnaamijka horumarinta iyo qurxinta dugsiyadooda. Waxaana ardaydani gebi ahaanba ay dayactireen islamarkaana qurxiyeen dugsiyada ay hore uga aflaxeen, islamarkaana ay dib wax ugu celiyeen. Munaasabad kooban oo lagu maamuusayo ardaydan ka aflaxday dugsiyada Horyaal iyo Goosarad, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen guddida horumarinta waxbarashada gobolka Saraar, ayaa lagu qabtay xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida horumarinta waxbarashada gobolka Saraar.
Haddana guddiga waxbarashada gobolka Saraar ama degmada Caynabo, xafladdan maanta waxaan u qabanay ardaydii waxqabadka ka muujiyey gobolka Saraar, iskuullada gobolka Saraar.
Shaqada ay qabato guddida horumarinta waxbarashada degmada Caynabo, shaqadaan qabano waxa weeye sidii aan u horumarin lahayn waxbarashada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddiyadii gacanta ku hayey horumarinta dugsiyada Horyaal Caynaba iyo Goosarad Wadaamago, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen barnaamijyadan ay dib wax ugu celinayaan dugsiyadooda.
Anu waxaan ahay qasnajigii gruubka horumarinta Horyaal aan u bixinay. Waxaa i soo gaadhay dhaqaale dhan $1540 oo dhammaantood ay iga soo gaadheen dalka gudihiisa. Waxay dhammaantood ku wada baxeen horumarintii iyo ka qayb qaadashadii iskuulka.
Runtii waxaanu qabanay shaqo fiican, shaqadaas oo ah inaynu u hagaajino bilicdii dugsiga Horyaal iyo weliba qalabayn iyo rinjiyeyn.
Fariinta keliya tan diraya aniga maanta waxay tahay muhiimadeedu, qolada waxaan fariin u dirayaa qurbajoogga. Waxaan leeyahay qolada qurbajoogga, haddaadna maqlaysaan ama clipkiina nidi soo gaadho, annagu intii itaalkayaga ah waanu qabanay ama ardaydii waddanka joogta way qabteen, inaan idinkuna wixii karaankiina ah aad nagala qayb qaadataan.
Hawshaanu markaa iskuulka ka qabannay waa qurxinta iskuulka gude iyo dibadba, fasalada gudahooda, fasalladii whiteboardhadu ka dhinaayeen oo aanu whiteboardha u soo iibinay, qalimo muddo anfacaya oo iyagana aan u soo iibinay.
Iskuulka hoose dhexe Goosarad gebi ahaan ma lahayn wax loo yaqaano whiteboard ee casrigan imika la isticmaalo. Alxamdulilah, hadeertoole waa 10 galaas, 10-ka galaasba waxaan u sameynay whiteboard oo aan ku nagu qaadatay muddo yaro kooban oo weliba.
Ardayda barnaamijka soo qaban qaabisay barnaamijkaas Horumari Horyaal aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ardada haddeer dugsiga Horyaal dhigata iyo ardadii ex Horyaal la odhan jiray ee fulisay mashruucan iyo waxqabadkan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Caynabo, Saalax Kaariye, waxayna ardayda kala duwan ee ka baxay dugsiyada Horyaal Caynaba iyo Goosarad Wadaamago uga mahadnaqeen barnaamijka kudashada mudan ay sameeyeen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, mahad Ilaahba iskale, dhallinyaradii ka baxday Horyaal iyo Goosarad oo hormuud bulshadooda gobolka Saraar ugu noqday dhanka horumarinta, oo muujiyey oo ina tusay inaynu inagu wax qabsan karno.
Ugu horreyn horta dugsiga leehdo Horyaal, sida runtii sidaa dee uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuba, waa dugsi u ah kulle muraayad u ah gobolka, waayo haddeer gobolka waxaa ka shaqeeya oo dhammi waa ardaydii ka baxday Horyaal. Waxa dalka kale u shaqo tegayna ee gobollada kale ka shaqeeyana waa Horyaal. Kuwa dibadaha u wada dhoofay majoritygooda waa Horyaal. Kuwa haddii la kale qurumihii hore ka baxay ee Xaliima ka sheekaynaysaana, ee haddii la kale ilaa madaxweyne, heer madaxweyne gaadhayna, waxay ka baxeen Horyaal. Horta sida runtii waa iskuul hooda wacan, Allahna hawsiyaadayaan leena. Marka waxaan leeyahay guddiyada ama ardayda hore ee hawsha iska xel saartay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin dugsigaagii dib u eeg, waa barnaamij ka socda dhammaan gobolladoo dhan buu ka socdaa. Kolley gobolkeenna haddeer Horyaal iyo Goosarad, labadaa dugsi sida runtii ah baa haddeer aada u soo ifbaxay. Waxaan leenahay iskuullada kalena waa iskuullada kalena ha ku daydeen.
Ugu dambeyntiina guddida waxbarashada gobolka Saraar waxay halkaasi shahaado sharafyo ku maamuuseen ardaydii hore uga aflaxday dugsiga Horyaal Caynaba iyo Goosarad Wadaamago, iyo weliba telefishanka caalamiga ee Eryal TV oo ka qayb qaatay barnaamijyada horumarinta waxbarashada, iyagoo sidoo kalena ardayda dugsiga Horyaal ay halkaasi shahaado sharafyo ku maamuuseen maamulaha dugsigaasi Siciid Dubad iyo weliba qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsigaasi. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Eryal TV, magaalada Caynaba.